Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinno aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba muuqaalo iyaguna aada iyo aada u cajiiba. Waxaan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii u horeysay qiratay ama sheegtay in la xaday kaydkii ama saanadii ciidamada milatariga dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab. Runtii saadkoodii iyo raashinkoodiiba waa la xaday. Halka dhinaca kalena dowladda Maraykanka oo taakulayn jirta ciidamadaas iyaduna ay warbixin degdega oo naxdinla ay soo saartay, waxay sheegtay inay gebi ahaanba taageeradii ay kala noqotay ayna joojisay. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado dowladda dalka Itoobiya ayaa hubkii ugu cuslaa waxa ay soo siisay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Cadaymo cusub iyo weliba muuqaal cusub ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ee ku sugan Salinta ayaa ku wareejiyey geel tiro badan, kaas oo markii hore kasoo baxsaday isla argixisada maleeshiyaadka Somaliland. Bal haddaba muuqaalka iyo sida ay geela ugu wareejiyeen ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynan u gudagelin sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dhawalaal, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Laygto mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba, soo dhowaada. Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Bal inta aanan ku horeyn xaggaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo saadka la lunsaday ee ay qiratay dowladdu, bal aan ku horeeyo dowladda dalka Itoobiya ayaa hubkii u dambeeyey waxa ay ku wareejisay argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkoodan aynu wada daawano.
Artiliqe waa kuwa saaka halkaa maraya. Axmedaga xaafadda ciidanka badan la weeye yaa.
Runtii horay waxaan idinku sheegay in argagixisada maleeshiyaadka Somaliland aysan wax yar dhaafsiisan baddii dhammeed ee intaa leekeed. Horey waxaan idinku sheegay in Itoobiya ay wax walba ay ku taageerayso iyada oo u samaynaysa sidii ay u heli lahayd bad. Isku soo wada duuduub, hubkan aad aragtaan ama aad daawataan waxa uu ka yimi isla dowladda dalka Itoobiya. Iyada ayaa ku caawisay kuna taageertay, waxa ayna kaga bedelatay badda. Hase ahaatee waxaa ka badan inta qarsoon ee weli aynan arkin. Haddaba hubkan la jiidayo artileriga waa kii 9-ka bilood lagu duqan jiray gudaha magaalada Laascaanood. Hadeertana waxaa loo soo dhaqaajiyey waa dhankaas iyo furimaha, gaar ahaan magaalada Oog. Marar fara badan oo hore waan idinla wadaagay xaqiiqooyin dhaba dowladda dalka Jabuuti iyo weliba dowladda dalka Itoobiya inay mar kasta hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin argagixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee nasiib xumo mar walba way ku jabaan wayna jabaan. Waayo horey waxaa loo yiri gardaraale ma guulaysto. Qof kasta oo dulmi ku socdo, xataa haddii uu Maraykanku uu taageerayo oo hubkii nooca u dambeeya uu soo siiyo, khasab waa laa shaka waa kii jaba. Waayo dulmi buu ku socdaa, dhul aysan lahayn ayuu ku socdaa, dhiig ka xaaraana ayuu rabaa inuu daadiyo. Ugu dambeyn argagixisada hubkii u dambeeyey ayay usoo daabuleen furimaha hore ee ay u joogaan maleeshiyaadka iyo maryacalasta, waxaana loo badinayaa inay u kala qaybin doonaan furimaha Oog iyo Boqdharkayn. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa markii u horreysay waxa ay qiratay in la xaday ama la dhacayba raashinkii iyo kaydkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada gaarka ah ee Danab.
Runtii ciidamadan waxaa si gooniya u taageerayay dowladda dalka Maraykanka, hase ahaatee taakulayntii iyo wixii uu siinayay, raashin hadday tahay, shidaal hadday tahay, saanad hub hadday tahay, wixiiba runtii waa la xaday waana la bilqaystay. Dowladda ayaa sheegtay inay saraakiil fara badan ay gacanta ku haysa hadda, welibana ay baadhitaan ay ku wado. Dhinaca kale, isla dowladda dalka Maraykanka ayaa si cad oo waadixa iyaduna waxa ay u sheegtay inay gebi ahaanba ay joojisayba taakulayntii ay siin jirtay ciidamada gaarka ah ee Danab. Waxa ay ku eedeysay ama ay sheegtay, maadaama wixii aanu idin siinanay idinkii aad kala xadasaan oo aad la kala dhuumanasaan, maxaanu anagu aanu ku dhimanana? Cala iyo kulli xaal, dowladda dalka Maraykanku way hakisay wayna joojisay inay saanad dambe ama raashin dambe ama taakuleen dambe ay siiso ciidamada. Isku soo wada duuduub, ceebtii u weyneed ayaa dul hoganaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii tan keliya ma aha, waxaa ka badan inta qarsoon ee aynaan ogeen. Waxaa kale oo jira dhulboob isaguna baaxad weyn oo xadhkaha goostay oo aan waxba laga qaban karin, kuwaas oo ay ku kacayaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dalka, gaar ahaan qayb ka mid ah faamiliga madaxweynaha. Aynu ka gudubno warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeya ee ugu cajiibsan. Waxa uu ku saabsan yahay ciidamada milatariga daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa dib ugu celiyey geel ka soo baxsaday isla argagixisada maleeshiyaadka Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalka iyo markii ay celinayeenba aynu wada daawan.
Arde kan yaradna uga qaadnaaba. Yaradkii shaadiya ma ka dhignaa? Hashaa boodhcadka hadde.
Runtii geelan waxaa iska leh beesha Habar Jeclo, isla iyaga ayuu ka soo goostay, waxa uuna u soo galay soohdimihii ay ku sugnaayeen ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Ugu dambeyn wakaas geelii waa la soo arooriyey waana la hayay, meel ayaana lagu xarayn jiray laguna keedin jiray. Ugu dambeenna farta ayaa laga saaray geeloodii. Runtii gobonimadu wataas, halka iyaguna ay beegsanayaan dadka shacabka ah ee reer SSC ka soo jeeda ee weliba rakaabka ah ee diyaaradaha la socda, taransitkana ku ah magaalooyinkooda qaybo ka mid ah. Runtii la kala dheeree si orod maaha. Halkanna geeloodii iyo xoolahoodii iyo weliba raggoodii marmar ka soo gelayay ayaa iyagana dib loogu celinaya. Ugu dambeyn geelan oo aan hal neef aan ka maqnayn ayaa isla iyagii dib loogu celiyey looguna wareejiyey. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.